Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbo joogtaan, waxaan idiin leeyahay nabad kuwaara iyo caafimaad. Soo dhowaada. Muuqaalkani waxa aan jeclaystay inaan ka hadlo kelimad yar oo anigoo isticmaalaya baraha bulshada ku arkay gabar hadal dhehayso. Runtii laga yaaba hadalkaasi inay si fudud isiga dhahday ama views ay ku raadinaysay, balse aniga waxaan jeclaystay inaan kelimad yar ka dhaho anigoonaan soo qaadanaynin muuqaalkeedii iyo magaceedii. Hadalkane waxa uu ahaa aan idiin sheegi doono insha Allahu tacaala iyo wixii aan markaasi tala ahaan ama ka soo jeediyo. Balse waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saartid, like-ta iyo commentigana maaragtay waa xaggiina, hanagala baqiilana insha Allahu tacaala. Soo dhowaada asxaabteyda. Waa yahay, runtii gabadhan hadalkeedu wuxuu ahaa hadal iyadoo TikTok on views ku samaysanaysay. Waa hadal ay leedahay, kolley aqoon inay u leedahay waa filayaa wixii ka horreeya hadalkaasi, balse waxaan jeclaystay marka aniga inaan kelimad ka yidhaahdo. Hadalka waxa uu ahaa, waxa ay leedahay gabadhu: waxaan maqlay inay jannadu inoogu horreeyaan naago oo ragga loogu sii talagalay. Marka sidaa daraaddeedu jannadu inay naaga ragga ugu sii horreeyaan, marka naaguhu meel kasta miyay naga horreeyaan inagu, ayay leedahay. Way ilameynaysaa, markaasi ilin baa ka imaanaysa oo is oohinaysaa, oohin bay matalaysaa. Marka hadalka horta intaabuu ku salaysnaay, ujeeddadiisa guudna sidaa buu ahaa. Qof ka xun qadlaha Ilaahay iyo xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee addoommadiisa ugu talagalay ee ugu martiqaaday jannada na waa u ekaay oo hadal aysan ku qanacsaneen oo ah waa hadal yacnii dumarka waa lagu yaqaanaa hinaas iyo maseer iyo wax lamid ah, laakiin meeshaasi tegiddeeda iyo ka qaybgalkeeda waxyaabo badan baa ka horreeya runtii, oo ma aha meel si fududa inaad tikid loo goosta layska tagayo ma ahan. Marka walaashay waxaa ka maqan inay nafteeda ku baraarujiso: horta adigu ma tahay qofkii gudbay ee u gudbay jannada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada u naxariistay lagugu daraya ma tahay mase ma tihid? Kamaysan fikirin. Yacnii qaabkeeda waxaad malaysaa markaad eegtid inuu marka hadalkeeda waxa uu ekaa hadal jannada in si basiid ah lasiiga tagayo, meel adduunka in laga safrayo oo aanqiradu markii la tagay jannada layska galayo ayaa martaqaanaa ay u fikirtay. Waa qof qaangaar ah, waa qof baluuq ah oo maskax leh, caqli leh, Ilaahay siiyey, islaamnimona ku dhalatay, muslimna ah. Marka waxaa laga doonayaa qofka inuu naftiisu isku baraarujiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay fariiqun fi saciir wa fariiqun fi ljanna, kooxna inay jannada galayso, kooxna naarta ay galayso buu Ilaahay sheegay. Shaqiyina oo saciid baa jira, shimaal iyo yemiin baa jira oo bidixda iyo midigta laga kala qaadanayo. Qofkii bidixda ka qaato waa qof shaqi ah oo nasiib darsaday oo maaragtay ahlu naar ah. Kan midigta laga siina waa qof liibaanay. Waxaa jira siraad la marayo oo maaragtay qof kasta inta camalkiisa ku marayo, qaar ilbiriqsi isha nibirsada ku marayo, qaar sida hilaaca kale ku marayo, qaar gurguurasho, qaar socod, qaar orod, qaarna ay ku harayo halkaas lagu reebayo. Marka qofka bini aadamka waxaa laga rabaa inuu ku fikiro caalamka hadda joogno waa caalamu shaqa, waa caalamkii wax lagu shaqaysan lahaa, waa caalamkii wax lagu qabsan lahaa ee loogu badbaadi lahaa dhibaatadaas jirta ee muuqata. Hadda ayaa inoogula baahan yahay inaan ka faa'iidaysanno. Marka qofka marka runtii inuu isiga hadlo si qayaali ah oo afkiisa waxa uu soo qabto iska dhaho Ee aanu ku xisaabtamin Ilaahay ma janno buu ku gelinayaa mase naar baad galaysaa, addoommada loo naxariistay miyaad ka mid tahay mase addoommadee nasiib darsaday baad ka mid tahay. Inuu qofka ku fikiro, isku baraarujiyo, meydka ka fikir, dhimashada ka fikiro, qabriga ka fikiro, adduunkaas aanqirada ah iyo adduunkan hadda joognay caalam addunya waxaa u dhexeeyo caalam kalea u dhexeeyo qabriga ah, oo qofka intaas qabriga ku jirayo isagana maxaa lagala kulmayaa? Oo haddaad tahay qof nasiib daran, waxaad noqonaysaa meel aad ku nasiib darsatay oo aad maaragtaye mugdi ah, dhibaato badan, ciriiri, ahal jirin. Marka qofka inuu ka fikiro way wanaagsan tahay. Waxyaabaha marka waxaan arkaynaa dadka dhallinyarta ah inta badan yacnii waxay si sahal ah, dhallinyarta keliya mahe, inta badan aksaru naasku waxay si sahlan isiga ilowsan yihiin waxyaabaha dhibaatada leh ee dhirirka badan leh ee la marayo. Aad bay waddadaas u dheertay, waa waddo aad u dheer, wallaahi waa waddo aad u dheer. Haweeney taabiciyada ah ee lagu magacaabi jiray magaceeda Raabic Alcadawiya ayaa waxaa la weydiiyey, maad guursatid baa la yidhi. Guurka waa sunnihii rasuulkee, maad guursatid bay dhaheen. Xasan Al-Basri dad baa weydiiyey, markaas bay waxay ugu jawaabtay, waxay tidhi haddii aad afar su'aalood iiga jawaabtaan, afar su'aal haddaad iiga jawaabtaan waan guursan. Bal soo daay baa la yidhi, afarta su'aal soo daay. Waxa ay tidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qolo in ay Ilaahay jannada gelinayo, waa fariiqun filjanna weeyaan, qolana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta saciiro la yidhaahday, huriso la yidhaahdo inuu gelinayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Walidaalika aniga waxay tidhi qoladee baan ku jiraa, qolada aan ku jiro waa qoladee ma garanaya bay dadkii su-aasha u soo bandhigay markii hore waxay dhaheen ma garanayna qoladaa ku jirta. Waa sax, Ilaahay baa og qofka waxa uu ku sugnaan doona. Waxay tidhi su-aasha labaad baan idiin weydiinayaa. Ilaahay wuxuu sheegay asxaabuulyamiin wa asxaabu shimaal buu sheegay, qolo midigta waxa laga siinayo iyo qolo laga siinayo bidixde. Aniga qoladee baan ku jiraa tidhi, ma asxaabulyamiin baan ahay mase asxaabu shimaal baan ahay bay tidhi. Anigu ma garanayna bay ka yidhahdeen. Qolada su-aasha saddexaad bay weydiisay, waxay ahayd, waxa ay dhahday siraad baa la marayaa, qaarna way gudbayaane qaarna way ku harayaane, aniga qoladee baan ku jiraa? Markaabay waxa ay dhaheen inagu ma garanayna qoladaad ku jirtid. Su-aashii afaraad bay weydiisay, waxa ay ahayd shaqiyun ow saciid baa la sheegay, mid nasiib daran iyo mid nasiib wanaagsan baa la sheegaye, aniga qoladay baan ku jiraa bay tiri. Markaasana ma garanayno. Markaas bay waxay tiri haddaba haddii aan garanaynin iska daaya. Marka micnaha waxaan u soo qaatay qisadaas iyo waxaan u soo qaatay waxa weeyaan waxa ku weynaay dadkaasi adduunyada waxaa kaga weynaa aanqirada ay u socdaan. Halkaa bay ka fikiri jireen, halkaas bay mar kasta qalbigooda way isweydiin jireen, ma guulaysan doontaa mase waa guuldarraysan doontaa, Ilaahay hortiisa maxaad la hortagi doontaa? Sidaa bay ku fikiri jireen. Innaga maanta fikirkaas iyo dareenka naguma jiro, waa naga maqan yahay. Haweeney suusuuxda oo cudurka qalalka ama suuxitaanka qabta ayaa u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi yaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, waxaan Ilaahay ii baray inuu Ilaahay cudurkan iga qaado, Ilaahay ii baray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waa mustajaab, waa la ajiibayaa, wou awoodaa inuu Ilaahay u baryo haweeneydaa cudurka laga qaadaa. Haweeneydii buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi laba mid dooro, labo mid dooro, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkani kaa qaado, aanqiro markaad tagtidne Ilaahay nasiibkaa waxay kuu soo baxo Ilaahay ku geeyey janna ama naar, iyo inaad ku sabirtid cudurkani oo Ilaahay janno ku geliyo, dooro labadaas midkood. Waa haweenay xanuunsan, suuxda, qalal qabta, meelaha isiiga dhacdhacda. Waxay tidhi, way u jawaabtay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi: "Yaa Rasuulallah, haddaba iska daa, janno wax la siista ma ahee, iska daa, meelahayga aan isiiga dhacdhaco, aan qiro markaa tagane jannadeeda Ilaahay ha ii geliyo." Waayo, waxay ku weynaa in adduunka laga tagayo way aaminsanaayeen, laakiin aanqirada way ku weyneed. Laakiin waxay tidhi: "Ilaahay waxaad ii barisaa markaan suuxo oo dhaco inuu Ilaahay marada ii asturo, aysan marada iga feedmin." Bal fiir, inaysan cooradayda bannaanka imaanin, taa Ilaahay iga bari. Ilaahay wuu ugu baray Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalintii kadib hadday suuxdo, marada maysan ka dhici jirin, kamana feedmi jirin. Maxay doorsatay? Xanuun iyo balaa iyo shiddo maxay ku doorsatay? Waxay ka dooratay janna inay gasho. Waayo, hubaal haddii qofka la siiyo janna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hubaal miyaan haysannaa? Waa maya. Janno miyaan gelaynaa? Yaa og, Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Inay nagu weynaataan rabnaa marka, inay nagu weynaato ayaan doonaynaa. Marka insha Allahu tacaal, dadka sidaas ah iyo dadka la mid ah ee xukunka Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay qadaha oo dejiyey aanu ku qanacsaneen, waxay ka mid tahay qofka isaga uu dhahayo: "Ilaahayow, aniga kuma qanacsanin xukunkaada iyo sidaa wax u qaybisay." Xadiis alqudus, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Qofkii aanu ku qanacsanayn qadarkayga iyo qadahayga, musiibadayda aanu ku sabrayninne, ha iga baxa dhulka iyo cirka inta u dhaxayso, hana raadsada Ilaahay aane aniga ahayn." Waa cajaa'ib. Ilaahay baa ugu tala galay muslimiinta mu'miniinta ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuuracayntaasi ugu martiqaada. Jannada haddii la galana hadal xun lama maqla, maseer ma jira, hadal xun ma jiro. Waxyaabahaasoo dhan Ilaahay wuu ka saaray ummadda markuu jannada geliya. Allaha inagu daray intii jannada gashay, aamiin dhaha insha Allahu tacaala. Marka walaalahay, waxaan leeyahay, hadallada layska dhahaya ee xukunka Ilaahay iyo qadarka Ilaahay quseeya in laga waantoomo oo layska daaya, in laga waantoomo oo layska ilaaliyo oo laga leexdo ayaa wanaagsan. Haddii kale waxay noqonaysaa qaatumo suu ayay ka mid noqonaysaa. Waxaa wanaagsan indhaha aad ku oynaysid, gabadhaas baan la hadlayaahe, indhaha aad ku oynaysid aad leedahay nin meel kasta miyuu noogu sii horreeyaa, indhaha aad ku oynaysid waxaa ku wanaagsan inaad khashyada Ilaahay, cabsida Ilaahay aad ku oysid. Taa baa wanaagsan, cabsida Ilaahay inaad ku oysid. Waayo, il iyo naarba isma arkaan, saddex indho iyo naarba isma arkaan. Waxaa ka mid ahayd il u oysay cabsida Ilaahay dartiisa ka mid tahay. Adoo Ilaahay ka cabsanaya inaad oysid baa kuu ware wanaagsaneed intaad ka oyn lahayd waxyaaba miska mala awaalo siiga ciyaaraysid xukunka Ilaahayna oo ugu talagalay halkaasi. Haweenayda mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee jannada geliya way ka karaamo badan yihiin, way ka sharaf badan yihiin xurcaynta uu Ilaahay abuuray. Waa la soo celinayaa da'dooda, da'yar baa laga soo dhigayaa. Innaa ansha'naahunna inshaa'an cadiiman. Da'yar baa laga soo dhigayaa, 30 ilaa 31 jir baa qofka laga soo dhigayaa. Lama duqoobayo, lama waayeelayo, saxare iyo kaadi ma jiro, hadal xun ma jiro, wax jira ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacala ummaddaasi wou nadiifiye marka ay jannada galaan. Marka haweenayda cibaadaysatay, Alla ka baqday, soo soontay, soo salaaday, soo cibaadaysatay, jannada markuu Ilaahay geliyey way ka fadli badan tahay midda xuuracaynta ah. Waayo, middan alcamalu ayay ku soo gasho wey, way soo camal bay soo samaysay, way soo soontay, way soo salaaday, yaa way soo xajisay, way soo sabartay, cibaadadii ku soo sabartay, cabsida Ilaahay bay qaadatay, amarka Ilaahay bay qaadatay, way ka fadli badan tahay jannada markay gasho. Marka walaashayga mu'miniinta ee adiga ku ducayso inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jannada ku geliyo. Maxaa la yidhahdaa mar kaste? Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa jannada inaad gelisid. Ilaahow, jannadaadaan ku weydiisanaynaa.
Ku ducayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay haddaad wax weydiisanaysaan oo janno weydiisanaysaan, jannada Fardowsa la yidhahdaa weydiista buu Ilaahay leeyahay, rasuulka calayhi salaam leeyahay. Maxaa yeele ayadaana ugu sarraysaa, ayadaana ugu dhexaysa, awsadkana way yahay, aclana way tahay. Adiga ku ducaysa jannatalfardowsa Ilaahay oo geli. Ilaahay oo maalinta qiyaamaha la taagan yahay iga badbaadi, adiga ku ducaysaa. Ilaahayow Rabbiyu Raxmaanow ha ii fashilin oo ha ii ceebaynin, ku ducaysaa. Ilaahayow Rabbiyu Raxmaanow, adigaa rabbigayga, rabbi kale malihiye, Ilaahayow qabriga iga badbaadi, cadaabkiisa cadaabulqabri iga badbaadi, Ilaahayow su-aasha Munkar iyo Nakiir iga badbaadi. Adigaa lagaada rabaa inaad tiraahid. Sida qof gaarantii la siiyey ee meel loo dhigay inuu jannada galayo in aad tiraahid waa ceeb. Meel kasta miyay nooga horreeyaan? Haddii su-aalaan ku weydiiya adiga gabadha walaashayahay, jannada inaad gelaysa miyaad haysataa wax caddaynaya? Maya. War xitaa kuwa jannada loo ballanqaaday ee cashara almubashiriina biljanna ahaa maxay samayn jireen? Ayagoo loo ballanqaaday inay janno galayaan, haddana cibaadadoodii kama sii saa'idin, kama nusqaaminin, way sii siyaadiyeen. Shukriga Ilaahay iyo xamdiga Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay way sii siyaadiyeen, maysan nusqaan ku samaynin. Ayagoo saas ahna way sii baqayeen. Haddana Cismaan binu Cafaan muxuu ka baqi jiray? Qabriga markii qabriga u arko wuu nixi jiray, meydka markuu arka. Cumar bin Khadaab muxuu dhihi jiray? Waxaan dhihi jiray dadku ahlu naarka markii la bixiya ee halka qofuu laleeyahay ahlu jannaha weeyaan, inaa qof ahlu janna weeyaan, qofkaas inaan noqon waayaan ka baqayaa uu leeyahay. Waa saxaabadii, waa rasuulka asxaabtiisii, waa rasuulka dadka uu ku sheegay khulafo uu ahaa. Allahu akbar. Haddana cabsidaas baa ku jirtay. Allahna dareensiiyo. Marka intaa baa idinla jeclaystay walaalaha muslimiinta ah ee baraha TikTokga mar kasta isiga ciyaarayo oo waxyaabo badan oo anshaxa iyo diinta iyo hadalka iyo aan ku wanaagsanayn iska keenayo. Qof walbow lisaankaada ka fiirso. Carabkaasi ogow waa midka kuu horseedi karo dadka. Maxaa naarnaarta weji weji loogu tuuraa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay, wuxuu yidhi waa waxay carabkooda kasbadeen. Kaf halkaan ilaali, iska fiiri, hadal wanaagsan ku dhe, haddii kale iska aamus. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tihiin, madaxaada ii saarantihiin asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan leh. Soo dhowaada ayaan idiin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.